Reer Somaliland reerka ugu ilbaxsan ee ugu xadaaraysan ee ku suntan taariikhda ee ugu reer magaalsan waa beeshaa uu kasoo jeeday Suhayb Yare ee Nuux Ismaaciil, ee Nuux Ismaaciil. Marka waxaanu leenahay halka Nuux Ismaaciil oo ilbaxeeni iyo xadaaradeenii ah oo laleeyahay inankaygu inantaa ma geeyo, bal maxaad umalanaysaa reeraha kale? Saaka waxaan soo maray maxkamadda runtii iyada oo dadkii oo dhan oo oodahoodii wataa, weliba gacalkii oo u doodaya inuu wiilka inantooda qaba uu cadaalad helo ayaan soo maray. Halka dhankii kale isagu aanan lagu arag halkaas, laakiin waa markii ugu horreysay li taariikh la arko weliba cadaaladda iyo garsoorka Somaliland loo adeegsado wiil gabadh ay isdoorteen oo iscalmadeen lagu xidhay, xabsi ku mutaystay oo laleeyahay gabadhan ma geydid. Arrintaasi waa caqli wa sharcan waa wax xaaraan ah. Waa in arooskii maalintii dhaweyto uu Barkhad Batuun ka hadlayey looguna ballan qaaday inankaasi inuu xorriyad heli doono seedigii in uu helo, waa in arooskii iyo mid ka wanaagsan oo aroos qarana loo dhigo. Weliba waxaan
Waa hagaag daawadayaal, waxaan xibsaawo u Horyaal TV ay nagala socotaan. Waxaa barbarkayga taagan Sakariye Nuur Saajin oo aad inta badan u taqaanaan inuu foostooyin riixo. Bal maanta waxa uu wado iyo waxa uu maxay tole sheegi doono ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Sakariye, soo dhawow.
Xamse, foostooyinka doortay waa ka riixis iyo ku riixis. Marka anigu qofba si isu yaqaano ama loo yaqaana, anigu Horyaal TV baan ayaan aaminsanahay aan u aqaanaa ama ku suntan oo shacabka iga marakici doonaa. Foostooyinku waaweyn waxaa riixa Horyaal, anna dadka anna waan ka riixaa.
Sakariya
Marka ku riixisteedii kaale anna ka riixistaan leeyahay. Intaa kaftankaa kadib, maanta waxaan doonaya inaan ka hadlo, aan codkayga ku biiriyo qoyska runtii sayga iyo marwada runtii maalin dhaweyto Horyaal halka ka baahisay oo runtii iyadoo loo sibir saarayo haybsooc awgii gabadh saygeedu ku xidhan Deeqa lagu magacaabo oo ninkeeda Suhayb Yare inuu cadaalad ay helaan qoyskaasi ayaan codkayga ku biirinayaa. Saaka waxaan soo maray maxkamadda runtii iyada oo dadkii oo dhan oo oodahoodii wataa, weliba gacalkii oo u doodaya inuu wiilka inantooda qaba uu cadaalad helo ayaan soo maray. Halka dhankii kale isagu aanan lagu arag halkaas. Runtii waxaan leeyahay, weliba aan leeyahay inanku reerku kasoo jeedo oo anigu baan kasoo jeedo, gaar ahaan haddaynu hoos nidhaahno Nuux Ismaaciil oo weliba goob madala ka ballan qaaday, wasiir Barkhad Batuun uga ballan qaaday inuu inankaasi xorriyad heli doono oy dib u midoobi doonaan marwada iyo saygeeda, ayaan weli aan cadaalad helin. Marka runtii waxaan leeyahay, Soomaalida waxay ku maamaadaa hasha duqdigeeda durdurisaa aarankeedana maxaan u malaynaysaa. Runtii waxaan moodaynay derbigaas inuu hore u jabay, waanu jabay. Hore wuxuu ugu jabay waa jiraan, waxaa la arki jiray inan la yidhaahdo waxaa naga guursaday reerkaas oo lagu haybsoocayo, laakiin waa markii ugu horreysay li taariikh la arko weliba cadaaladda iyo garsoorka Somaliland loo adeegsado wiil gabadh ay isdoorteen oo iscalmadeen lagu xidhay, xabsi ku mutaystay oo laleeyahay gabadhan ma geydid. Arrintaasi waa caqli wa sharcan waa wax xaaraan ah. Diinteenna xaaraantinimaysay, bini aadamtinimada ayaa xaaraantinimaysay. Innagu haddaynu weliba reer Somaliland nahay, derbigaas horena waanu jebinay, iminkana waxaynu doonaynaa codkeena ku biirinaynaa. Waa dad muslimiina, waa dad walaalaa wada dhashay, waa dad reer Somalilandna, way isgeeyaan, way isgeeyaan, diinta isu banaysay, diinta islaamka isu guurseen, waa qoys islaama oo dhismay. In la boogaadiyo oo la taageero ayay mudnaayeen. Weliba waa dhalinyaro ka madhan, ka aradan waxyaabaha dadkeenu waaweyn ay ku dhaqmaan xilliga casri jaahiliga ah ay ilaa amaanka. Khaladku maaha dhalinyarada, dhalinyartu ku iscalmatay waxa weeye waalidkood, waa waalidiintood, waa waayeelka. Marka waxaan leenahay inankaas weliba maxkamadaha iyo garsoorka Somaliland waxaan leenahay waa inuu sida ugu dhaqsaha badan ile cadaalad u helaa. Waa in arooskii maalintii dhaweyto uu Barkhad Batuun ka hadlayey looguna ballan qaaday inankaasi inuu xorriyad heli doono seedigii in uu helo, waa in arooskii iyo mid ka wanaagsan oo aroos qarana loo dhigo. Weliba waxaan ballan qaadayaa inankaa walaalkay Suhayb Yare, Suhaybow, maanta arooskaasna waa laguu dhigi doonaa, aroos qaran baa kuu dhici adigiyo marwadaada Deeqa. Aniguna ma kuu malxiisi doona, garabkaaga joogi doona. Habeenkaa farxaddaada ayay noqon doontaa. Haddaad saacadaha soo socda aad heli weydo, habeen dambe ku jiri maysid, waana kuu ballan qaadaynaa. Waxaan leenahay bulshada codkooda ku biiriso si aan ku noqdo maamahdii ahayd hasha duqdeeda durdurisa aanankeedana maxaad umalayn. Reer Somaliland reerka ugu ilbaxsan ee ugu xadaaraysan ee ku suntan taariikhda ee ugu reer magaalsan waa beeshaa uu kasoo jeeday Suhayb Yare ee Nuux Ismaaciil, ee Nuux Ismaaciil. Marka waxaan leenahay Halka Nuux Ismaaciil oo ilbaxeeni iyo xadaaradeenni ah oo laleeyahay inankaygu inantaa ma geyo, bal maxaad umalanaysaa reeraha kale? Bal maxaad umalanaysaa reer hawdka, reer miyiga? Maxaad umalanaysaa reeraha kale aad ilbaxa iyo aad u tihiin, runtii aad xadaaradda u tihiin? Iyaguna waa runtii arrintaas waxaan leenahay Nuux Ismaaciilow, dib isku noqda. Gacalkii waan sugayey, maanta maxkamaddu joogay, ballantii aad u ballan qaadeen inuu xorriyaddiisa dib u heli doono Suhayb, ee weliba ilig oo ah reerka door weyn kule, oday u ah oo saameyntiisa leh, uu ka ballan qaaday, ballantii hala fuliyaan leenahay. Gacalka halala hawlgalo, annaguna waan idinku taageeraynaa, dhinacyadiinanu taagnaanaynaa. Garsoorkana waxaan leenahay shareeco islaam kuma xidhi kartaan, mid xeera kuma xidhi kartaan, inankaas deg deg weyna xorriyaddiisa u helaa.
Way Sakariye, inta badan waxaa lagu arkaa adiga oo maxay ahayd tooley marba hawl ka hadlaya. Sakariye, maxaa ku jirtay inuu mar walba meel walba lugta kula jiro?
Horta marka hore anigu oday dhaqameed baan ahaa, waad ogtihiin. Marka labaad dadka aan codkoodu Bulsho badan oo dhowr boqol oo milyan ayay dooratay oo iskugu jirta Geeska Afrika oo dhan.
Yaa ku doortay? Yaa ku doortay?
Waad ogeed calaamasaarkayga wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Shashabane. Si weyn mug iyo miisaanle baan runtii aan oday Anigu abagaadhina waan ahay, oday dhaqameedka abagaadhuhuna waa aabaha geedka.
Abagaadhayaashii Oromada ku doortay.
Marka odaytinimo ayaan mar walba ku hadlaa, arrimaha bulshada ayaan ka hadlaa sida tan oo kale. Marka waana mudan tahay in laga hadlo, waayo waa qoys la kala qaaray oo xorriyadoodii ay kala dhantaalan tahay. Inaan u hadlana Ilaahay agtiisaan uga dhawaanayaa, inaan uga hadlo u hadlo bini aadamtinimadan uga dhawaanayaa. Waxaan leeyahay qof kastoona arrintaa oo codkiisu meel dheer gaadhayow, arrintaa ha ka aamusne, Ilaahay bay ku dhaarshay, ka hadla. Asalaamu calaykum.
Ilaa ay haddeertaan waxaa aada loo hadalhayaa, saad arkaysaan, gabadhii Gabooye ee weliba wiilkii yaraa ee beeshii Saaq ka dhashay ee intay isguursadeen gabadha nacayb la neceb yahay iyo weliba quursi la quursanayo reerka ay ka dhalatay darteed, wiilkii reerkii Iidoor intay xidheen ee xabsi geliyeen, maxkamadda Hargeysa ee Maroodijeex inay taan filayo intii la horgeeyey, kadibna lagu xukumay muddo sanad iyo bar ah, asagoo marka hore lagu xukumay dhowr sano oo muddo 5 sano gaaraysa ah, ayaa haddeertaan weli socoto. Doodii weli waa taagan tahay. Reerkii Gabooye ilaa ay haddeertaan waxay taagan yihiin wiilkaan idinka guursanay ee weliba gabadheenna intay iscalmadeen wax walbaba isaga u huray, naf iyo maal isaga u huray, maxay tahay sababta keentay in la yidhaahdo gabadhaas ma guursanaysid darteed in xabsi intii loo geeyo weliba gabadhana sidaa arta loo bahdilo? Waxaan arkaya wareysigan iyo weliba hadalka isaga ninka dhalinyarada haddeertaan u jeediyey. Waxaan arkayay dadyow commentiga ka bixiyay inay ku jirtay gabadhii loo yaqaanay Ubax ama sidoo kale Goosha Isaaq ayaan arkayay oo ka dhiibatay commenti oo ay leedahay: "Walaal, qaylada daayo, gabadha haddaad rabto adaad isku reertihiina guurso," ayadoo leh. Waan yaabay xaqiiqatan. Waxaan is idhi arrintan iyada ah ani marka hore waxaan u weystay wax iska yani just for fun ah, wax yani iska funny funny ah ayaan u haystay, laakiin baashu ilaa iyo xadka intaa dhan inay gaarsiisan tahay uma malaynin xaqiiqatan. Markaan arkooday commentigaas iyo kuwo badanoo weliba xitaa lamid ah midkaa isaga ee commentiga hadda aan kuu sheegayo ee weliba laleeyahay "Walaal macaan, ha xiiqina, adu guurso" laleeyahay, waxaan is idhi weli ma waxaa jiro maanta Somaliland casri jaahiligii wixii laga guuray ee ahayd waa Gabooye, waa reerkaas, waa kan, ma guursatid, isma geysaan, meelaa iska soo gashaan ma lah, waa laangaab, masheekadii baa weli ka taagan? Waan yaaba xaqiiqatan. Waxaan is idhi Etoobiya may ku waqti yihiin nimankan reer Somaliland? Ma Etoobiya la soo socdaan? Etoobiya waxaa la yidhahdaa dhowr sano ka dambeeyeen adduunka way iska jareen baa la yidhahdaa intii sano oo waxaa weye hadda ka hor Siyaad Barre duulaanka ku qaaday ayaa waxaa la yidhahdaa way iska jareen baa la yidhahdaa, intaasoo sano ayay dib u dhaceen macnaha. Haddaba marka nimankan reer Somaliland sidee wax u jiraan? War hadday gabadhu ahaan lahayd booska maanta ninka uu ku jiro, waxbaan dhihi laheenbo, reerkan gabadhoodu way idiin diideen baan dhihi lahayn. Laakiin wiilkii adduun maanta waxaan joognaa xorriyad lagu nool yahay. Annaga waalidiinteenna waxay na siiyeen xorriyad. Ani hadda maanta haddaan gabar guursanayo, waalidkayga xor bay yani waxaa weye aan ka ahay agtooda. Keliya waalidkayga waxay iga ilaalinayaan ubadka shaksiga maanta aan hooyo uga dhigayo dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo asluub ahaan ma yahay qof yani Ilaahay subxana watacaala xaggiisa u dhow, qof ilmo korin kara ma tahay, qof yani xagga diinta ku wanaagsan ma tahay, intaas keliya laga fiirinaya. Laakiin waalidkayga maanta waxba kama gelin qabiilkaan ka guursanayo, ciddaan ka guursanayo, waayo Ilaahay subxana watacaala dhammaanteen agtiisa waan ka karaamaysannahay.
Marka sheekadan inay ilaa had sii taagnaato arrin waxaan u arkaa aad iyo aad ilaa haddeertaan adduunka xitaa inuu nala yaabo aan joogno. Waxaan leeyahay reer Somaliland, weliba khaasatan reerka uu ka hadlaya ninkaa dhalinyarada ah, war Ilaahay ka baqa, isku xishooda, oo weliba reerka iyaga ah ninkaas waxaa weeye adinka idinka dhashay ee aad ku dulminaysaan gabadha ma guursan kartid mise ma isgeysaan aad dartii, yani waxaa weeye aad waxaa weeye gabadhaa darteed waxaa u dulminaysaan, intaad joojisaan gabadhaa ninka u soo celiya idin dhihi lahaa, ee weliba ninka iyo gabadhaan isku keena, oo weliba arrinta ayada saamaxad badan ka bixiya. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan midka xigaan ku kulmi doono, meel gaarsiiye.